Gadabuursi gagabaas jirow, goob xun yuurare eh, afka xuni itaal kuguma ladho, samana aafeeye aya beelo gadabuursigii awfarka ahaaye. Sow la hadal yaa iyo sakhraan niigu gargaaryaaba waar sagarooyinkiinnii horaa sarab u joogtiine ku sariigta timid geeridaa sahadsanayseen waani gowracnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka ku saabsan Saylac. Samaroonku waxaa u wanaagsan, maadaama oo Ciise ay isdhaleen, inay ka tanaasulaan waxyaabaha ay samaynayaan ayaa u wanaagsan. Annaka Ciisaana la yidhaahaa, Ilaaha caadulkaana jecel, hawadaana la shaqaysa had iyo jeer. Cidna soo damacda mooyaane cidna ma damacno, laakiin ciddiina soo damacdaay faraha ayay ka gubataa. Waxaan se ka yaabay anigu oo adduunkuna ka yaabsan yahay dadka Samaroon ee kolla Gadabuursi baa nahay, kolla Samaroon baa nahay lehee labada magac baxsaday. Qofku hadduu laba magac leeyahayba mixnad baa ku jirta. Baxsaday waan ka yaabnay horta. Sababtaan uga yaabnayna waxa weeyaan caasimadoodiibaba gubeene ayay cisaynayaan. Dadka dib ugu noqday guryahoogii ee caasimadahoogii gubay ayay dib iyay dee cisaynayaan ooy wax u tarayaan. Marka waxaan leenahay, Soomaali baan wada nahay, Dirna waan wada nahay, in aad dib iskugu noqotaan Samaroonow, isdejisaan, aad maxaa dhahdaaye wixii idindana aad garataan. Somalilandna waxaan leeyahay horta Somaliland aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sababtaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin waxa weeyaan annaka inaan dad nahay iyo in kale ayaaba caalamkiibaaba na ogaaday Ciise wuxuu yahay. Haddii xeerkaa la joojinoo maalintii la dhigi lahaana, dee waxaa la odhan waxaan ahaan lahayn un Ciisihii hore umaan ahaan lahayn. Hadda laakiin Ciise wuxuu yahay caalamka ayaa ogaaday. Ciise waa dad cisaysan, waa dad Ilaahay jecel yahay, Nebi Ciise wata magaciisii. Ciise cidda doodoona tahay cidhbahay ka gubataa, macaarad mija male, macaaradunbaa lagu noqday. Markaa diiditaankii Somaliland danbuu noo yahay annaka, wax dhibahuu noo geysta haba yaraatee ma jirto. Hubka haddii laga dhigay iminka jabhadaha, annaga dan bay noo tahay, wax haba yaraatee dhibay nagu keenaysa ma jirto. Ninka kiilan ee edeg yar ku jira ayay dhib u keenaysaa. Gadabuursi gagabaas jirow, goob xun yuurare eh, afka xuni itaal kuguma ladho, samana aafeeye aya beelo gadabuursigii awfarka ahaaye. Sow la hadal yaa iyo sakhraan niigu gargaaryaaba waar sagarooyinkiinnii horaa sarab u joogtiine ku sariigta timid geeridaa sahadsanayseen waani gowracnay.